الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wa fil ardi, ardada dhexdeeda waxaa ku sugan qitacun gaballo oo mutajaawiraatun isla dersay, gaballo isla dersay baa ku sugan ardada. Ardada aad arkaysid waxaa weeye, waxaad arkaysaa ardo madow, mid guduudan, mid cad, mid wax bixiso oo carriweyn lahoo markii roob ku da'a wax bixisa, midaan wax bixinaynin, mid adag, mid jilicsan weeyaan. Gabaladaasi oo ardada u kala baxdaa isku si maaha kulligeed, waa gaballo kala duwan weeye, way kala duwan yihiin. Mid wax bixisa, mid aan waxba bixinaynin, mid adag, mid jilicsan, mid carriweyn ahoo oo fiican iyo mid xoogaa xoogaa bixisa, mid guduudan, mid cad, mid madow. Yacni ardada ciideeda ay madowdahay intaba way leedahay ardada. Waa gaballo isla dersi wey. Iyo wa jannaatun, beeraa ku sugan, beerahaasoo min canaabin, cinab xaggiisa ahaaday, cinabyaalka laga sameeyey. Cinabka isaga beerihiisa waa beero cajiib badan wey. Waxaad arkaysaa miro kolkaas saa u daartid kulligood biyaa ka buuxo, qolof yar baa ka koraysa, qolof yar baa ka koraysa, biyaa ka buuxa. Waa cajaa'ib badan yahay. Walidaalika qur'aanka sidaa daraaddeed isaga badi gooni baa laga dhigaa. Wa zarcun, zarci baa ku sugan ardada dhexdeeda, waa badarkaan cunno wey. Iyo wa nakhiilun, timiro, geedo timiro ah. Jamcu yani nakiilka waa iska jamca, waa iminka loogu jeeda. Nakhiilun, geedo timiro ayaa ku sugan, nakhiilkaasoo sinwaanin, mataanooyin ah, iyo wagayru sinwaanin, ku mataanooyin keyrkii ah. Sinwaan jamcu sinwin wey, waa mataanooyin, kuwo mataana ah wey. Waxaa weeye mataanaha waxaa loo jeedaa masalan jiridii waa isku mid, jiridii markii ay mid tahay yaa laba laamood jiridii ka baxayaan. Jiridii geedka waa isku mid, laakiin jiriddaa isku midka ayaa waxaa suurowda inay laba laamood ama saddex laamood ama afar laamood ay ka wada baxdo oo hoosta ay kaga baxaan. Ma aha geedka markuu dhexda joogo, ma aha jiridii hoose oo isku mid ah ayaa waxaa suurowda laba laamood inay ka baxaan ama saddex laamood ama afar laamood ay ka baxaan ayaa suuroobayso. Kaasi timirta way leedahay. Waxay kaloo leedahay timir saas oo kale aanan ahaynoo mid walba goonideeda u taagan, tanna goonideeda u baxday, geed kaliya tuwitaana waa geed kaliya gooni u baxay, labadaba way leedahay. Timirta labadaa nooc yuu Ilaahay abuuray. Sunnigiga waxaa la yidhahdaa wixii asalkiisa isku meel ah. Iminka masalan adeerka waxaa la yidhahdaa camuka sunwu abiika baa la yidhahdaa. Adeerkaa waa aabbaha sinwigiisa, macnaha waa isay hal aabbay kasoo wada jeedeen, asalkii waa isku mid, kolkaasay laba kala noqdeen. Waa sidaas oo kale wey timirtana. Sinwaanun, geedo timiro ah oo sinwaanun oo mataanooyin oo mataano ah, oo intay jiridda isku mid tahay laba laamood, saddex laamood, afar laamood ka baxday, iyo wagayru sinwaanin, kuwa mataanooyin reerkii ahoo oo midba gooni u taalo. Kolka yusqaa waa la waraabiyaa kaa la soo sheegay, oo waa maxay? Beeraha cinabka iyo badarka iyo timirtaasba waa la waraabiyaa. Bimaa'in waaxidin, waxa weeye yusqaa waa la waraabiya, huwa madkuurkaas weeye. Waa min ardada gabalada akowdha iyo beeraha cinabka laba iyo zarciga saddex iyo timirta afar, intaba waa la waraabiyaa. Bimaa'in waaxidin, biyo hal ayaa lagu waraabiyaa, hal biyo ayaa lagu waraabiyaa. Isla markaa wanufadilu, waan fadilnaa, bacdahaa, iyaga qaarkoodii, calaa bacdin, bacdoo kale aan ka fadilnaa, fil ukuli, midhaha la cunaya fiigooda aan ka fadilnaa. Waa cajaa'ibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye ciiddii waa iska ciiddaan un wey aada arkaysid oo isku nooca ah. Kolkaasaa roobkana waa kii xali ku da'ay, roobkana matalan oo hal biyo kii xali ku da'ay wey. Markaasaa maxaa ka baxaya? Intaasoo nabaad oo kala duwan ayaa ka baxaysa, intaasoo nabaad oo kala duwan, mid qodax leh, mid aan qodax lahayn, mid dadku cuni karo, mid xoolaha ay cunaan, mid aan laba cunin. Miraha saas oo kale wey, waxaa ka baxaya miro macaan, miro qaraar, miro la cuno, kuwa aan la cunin, kuwa waaweyn, kuwa yaryar. War waxaa weeye hadday ciiddii isku mid tahay oo roobkan kii xali da'ay uu yahay, maxay hal shay keliya u bixin weyday ardadii? Hal shay keliya may bixiso? Waa waxa lala yaabay wey. Iminka dibi hadduu sac rimiyo, dee waxa laga filayo waa un sac, wax kale ma meesha kale lagama filayo.
Iminka biyaha soo daayay ciidan ku da'ay oo roobkii xali keliya ah, roobku waa kii xaliya, ma kala duwana. Ciiduna waa tan keliya, waa gobolkan aanu arkayno oo carrimiyoodan oga masalan ka soo qaad. Roobkii waa mid, ciidiina waa mid, bal inta nabaad ka baxayso kala duwan fiiri adag oo isku mid ahayn, bal midhaha ay bixinayaan intay kala duwan yihiin fiiri. Waxaasi yaa sameeyey haddaba? Ma iyagun ba iska samaystay? Caqliga ma keeni karayo. Shay caqliga wuxuu keenay haddii ciiddii mid tahay, roobkana kii xali uu yahay, ama ma ahee maangadkii xali aan ka soo dugay welihii aan ka soo leexiyey uu yahay keliya, waxaa la filayay inay hal shay baxdo. Kolkaasaa 100 sugoon islaayin ba ka baxay. Waxaano idil xaggee ardada kaga jiraan wey? Ilaahay baa samaynaya wey. Waxaa lagu tusinaya Ilaahay awoodiisa ayaa meesha lagu tusinaya. Yusqaa waa la waraabiyaa, kaa la soo sheegay, bimaa'in waaxidin, hal biyaa lagu waraabiyaa. Wanufadilu, waan fadilnaa, bacdahaa, iyagoo qaarkood, kolka mirahaas qaarkood, calaa bacdin, bacda kale ku fadli badan yahay, fil ukuli, miraha la cunayo xaggooda kaga fadli badan yahay, kuwa aan laba cunin iyo kuwa la cuno, kuwa la cunana kuwo fiican oo aada u macaan iyo kuwo kaloo gelibgelib ah, kuwo aada u bislaaday, kuwa aan aada u bislaanaynin, kuwo maanta ma arkaysa waaweyn, kuwo yaryar baad arkaysa. Ina fii dalika, kaa la soo sheegay dhexdiisa, la aayaatin, aayada isagana ku sugan, liqowmin, qowm ugu sugan, qowmka oo yacqiluuna, caqli leh. Ninka caqli leh hataa inuuna fikirinba, isagoona fikirinba, caqli keliya ku filan inaad garatid waxaasi Ilaahaygi sameeyey inuu ilaah la mid ah uusan jirin. Tii waa fakaruuna waxaa loo yidhi, waxaad rabaa caqligaaga inaad ka shaqaysiisid ood fadhiisatid oo meel fiirisid, markaasaad garanaysaa. Ama intaani inay Ilaahaygii sameeyey aan ilaah lamida aan jirin, waxaa kugu filan keliya inaad caqli leedahay, waa iska garan kartaa, hataa fikradba kaagama baahno wey. Wain tacjab, haddaba haddaad yaabtid Nabi Maxamedow, haddaad yaabtid buu yiri, facajabun, ku lala yaabo wey, qowluhum, qowlkoodii, aidaa kunnaa turaaban, ma haddaan ciid noqono, a innaa anugu la fii khalqin jadiidin, ma abuuris cusub baan ku dhex sugannahay inay yidhaahdaan. Yacni waxa weye waxaa la barbar dhigaya Ilaahay intaasoo idil abuuray, intaasoo idil haddii la yidhaha iyaa abuuray, Ilaahay baa abuuray leeyihi. Waxa aan soo sheegnay Ilaahay baa abuuray leeyihi, oo awood oo ku abuuruu leeyahay, ee cilmi oo ku abuuruu leeyahay. Isla markaa haddana waxay leeyihiin Ilaahaygaasi nama soo celin karo oo inuu na soo celiyo suuragal ma ah. Waa wax lala yaabo wey. War intaas haddaad ogoshihiin inuu Ilaahay sameeyey, awooddii oo ku sameeyey miyuun idinku soo celin kara idinka oo lafoobay ama ciid noqday? Waa wax isle ma aha hadalka, yani dadka bani aadamka hadalkiisa iyo caqligiisa isagaas ka hor imaanaa. Intaasoo idil waxay odhanayaan Ilaahay baa abuuray. Waayahay, hadduu Ilaahay abuuray, Ilaahay inuu soo celin karo idinka oo ciidda ku lumay oo ku baaba'ay, inuu idin soo celin karo awooddaas waxa uu ku abuuray inuu idinku soo celin karo, maxaad u diidaysaan wey? Waa waxa lala yaabo. Intaasna way ogol yihiin. Kolkaas le Ilaahay dadka ma soo celin karo. Waxay leeyihin dad lumay oo ciidan ku lumay oo ciidan ku bidbiday xaggee lagu soo celina? War waxaad fiirisaan waxaana idil awoodda ku abuuray iyo kaa soo celintiisa maxay, bal isu fiiri, keebaa sahlanba, kanaa ka sahlan. Kolka waxa weyn layaabku wuxuu ku imaanayaa intaasoo idil inay ogol yihiin inuu Ilaahay abuuray oo haddana ay leeyihiin Ilaahay dadka ma soo celinayo. Wain tacjab, haddaad yaabtay Nabi Maxamedow, facajabun, kula la yaabo wey. Haddaad wax un aad la yaabtay ay jiraan, facajabun, kula la yaabo wey, qowluhum, qowlkoodii, aidaa kunnaa turaaban, ma haddaan ciid noqono, a innaa anagu la fii khalqin jadiidin, abuurta cusub miyaan ku sugunnaa kuwuu yidhaahdo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey kafaruu kufriyey, birabbihim, rabbigooda ku kufriyey. Rabbi ma diidin, markii bacfiga ay diideen Rabbi bay ku kufriyeen. Waxay ku kufriyeen bimacnaa awood male, awood uma laha bay leeyihin. Kolba haddii Rabbi awood uma laha ay yidhaahdeen way ku kufriyaan. Wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu, katiinooyin iyo fii canaaqihim, qoorahooga dhexdooda ahaatay. Katiinooyin baa ku sugan aakhare, katiinooyin baa qoorta lagaga xiraa, gacanta iyo qoorta laiskugu xiraya, katiina laiskugu jibinaya oo cadaab ah. Ama intay adduunka joogaan yaa katiinooyin baa qoorta kaga sulanoo way xirxiran yihiinoo waxma fahmaan wey, oo waxay fahmi laayeen waa bay ka katiinadaysan yihiin, yacni ama adduunyada kurid ama aakhara. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedu wey, hum iyagu khaaliduuna kuwii waaro wey, fiihaa, naarta dhexdeeda ku waaro. Wayastacjiluunaka, way ku degdegsanayaan Nabi Maxamedow kuwaasi, kuwa aakhare ma jirta le, bacsiga ma jira leh, bisayi'ati, Cuquubadii xumayd iyay kugu degdegsanayaan. Waxay leeyihiin anagu waxaan nidhi aakhire ma jirta, waxa aad sheegaysaa ma jiraan ma leenahay. Ninkii diida cadaabba ku dhacay waa ayaga lahaayo, cuquubadii nagu dhacaysay aawe, ilan ku diidnay. Ninkii ku diido oo waxaas ma jiraan yidhahdo, aakhire ma jirta ninkii yidhahdo, cuquubbaa ku dhacaysa waa adigii lahaay, anugu diidnay, caquubadii aawe, maynoo timaado. Way degdegsanayaan. Degdegsiga macnihiisa waxaa weeye bimacnaa ma jirtay ictiqaadinaya. Hadday ay ogyihiin inay jirto ma degdegsadeen. Bimacnaa degdegsiga waxaa weeye waa ka jen noo keen wey, waan raagsanay baad sheegaysa, bimacnaa waxba ma haysid wey. Wayastacjiluunaka way ku degdegsanayaan bisayi'ati cuquubadii xumayd, ila cuquubo keligeed way xun tahay, sayi weya, iyay kugu degdegsanayaan qabla alxasanati xaaladii wanaagsaneed horteed, oo waa maxay? Nabadgelyadii iyo Ilaahay kaa caafiyey balaayooyinka. Yacni waxaa la yihi xasanada assalaamatu waalcaafiya min asayi'a wey, min alcuquubaat, salaamo inaad ka badbaadid oo Ilaahay kaa caafiyo cuquubaadkaas. Cuquubaadkaas iyay degdegsanayaan xasanadii horteed, bimacnaa xasanada waqtigeedii, cuquubada waqtigeeda intaan la gaarin, intay xasanada baryi lahaayeen iyay sayida kugu degdegsanayaanoo waxaa fiicnayd Ilaahu naga caafi balaayooyinka inay yidhaahdaan oo aakhare ay rumeeyaan baa fiicnaan lahayd. Taasaa ka horeyso taa intay samayn lahaayeen cuquubadii bay degdegsanayaan oo leeyihiin inoo timaado beeninay. Wayastacjiluunaka bisayi'ati cuquubadii xumayd iyay degdegsanayaan ama xaaladii xumayd oo cuquubo ah qabla alxasanati xaaladii wanaagsaneed horteed oo nabadgeliye iyo balaayada oo laga caafiye ah. Waqad khalad iyada oo tagtay min qablihim iyaga hortooda almuthulaatu cuquubooyinkii dadkay ku dhaceen u dhigmay iyaga oo tegey. Muthulaadka waxaa la yidhaha jamcu mathulatin wey. Mathuluna waxaa weye cuquubada qofkii ay ku dhacday u dhiganto wey, qofkay ku dhacday dembigiisa u dhiganto yaa la yidhaahdaa. Waxaa weeye markay saa u degdegsanayaan waxay haddana og yihiin dadkii sidaas oo kale u diiday ee ka horreeyey cuquubooyinkii dembigooda u dhigmay inay ku dhaceen yay og yihiin. Iyagoo sidaas ogoo ay taas tagtay ay og yihiin iyo haddana degdegsanayaan. Kolka bani aadamka ma waantoomayo jid dad hore ku halaagsamay oo sababtii ay ugu halaagsamay iyo haddana iska qaadaya, sababtii ay ugu halaagsameen iyuu maraya. War jidkaan aad haysid dad horaa ku halaagsamay, kolka ha marin ayaa la leeyahay, kolkaasaa lagu kari layahay. Waqad khalad iyadoo ay tagtay min qablihim iyagu hortooda almathulaatu cuquubooyinkii dadkii ay ku dhaceen u dhigmayey, dembigooda u dhigmay, iyadoo ay tagtay iyay oo ay ku waansami lahaayeen tii iyaga oo jirto iyay haddana degdegsanayaan. Wa ina rabbaka rabbigaaga Nabi Maxamedu laduu makfiratin dhaafid kuu saaxiib wey, dembi dhaafkii u saaxiib wey, linnaasi dadka u dembi dhaaf, calaa dulmihim maca dulmihim dulmkooda lala qabo. Macnaha waxa weeye iyaga oo sidaas leh oo waansamaynin oo leh haddana maynagu dhacdo, Ilaahay waa ku ridi karaa, haddana Ilaahay waa u dhaafaya. Inta iska dhaafo dulmkoodaas iyaga oo qabiyo iska dhaafaya, shibka odhanaya ha iska cuneen, jaanis buu siinayaa. Kii mar dambe iswaaninaya ha iswaaniyo, kii kalena sidaas ha ku tago. Maahe Ilaahay maqfiradiisa dadka ku nool yihiin maaya kuwa saas oo kale samaynaya waxay istaahilaan isla markaaba in lagu rido. Laakiin Ilaahay baa dadka iyaga oo dulm samaynaya haddana dembigooda iska dhaafo oo macnaa iska dhaafo oo cuquubad aan u soo dedejinin. Wa ina rabbaka rabbigaaga Nabi Maxamed lahu maqfiratin dhaafid kuu saaxiib wey, dembiga dhaafo, linnaasi dadka oo u dhaafo, calaa dulmihim maca dulmihim dulmigooda lala qabo. Wa ina rabbaka rabbigaaga Nabi Maxamedow la shadiidulciqaabi ciqaabkiis kii oo adeeg weeye, wuu adag yahay, waa ciqaabkaasna wuu ka dambeeya. Wayaquulu waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey waxay yidhahdeen lowlaa unzila maa lasoo dejiyo calayhi Nabi Maxamed korkiisa aayatun mucjizo maa lagu soo dejiyo min rabbihi, aayaddaasoo min rabbihi xagga rabbigiisa ahaatay, ama min rabbihi xagga rabbigiisa maa loogu soo dejiyo. Qur-aanka intay garab maraan oo mucjizada ah iyo mucjizooyinkii faraha badnaa nabigeena la siiyey intay garab maraan iyay leeyihiin mucjizo anagoo aan rabno oo anagoo aan dooranay maa lagu soo dejiyo. Qur-aankana way haystaan, mucjizooyin kalena way arkeen, kolkaasay mucjizo kale iqtiraaxanayaan. Taasi lama ogolo. Waxaa weye nebi kasta Ilaahay wuxuu siiyey mucjizo inuu nebi yahay lagu gartou siiyey. Mucjizada inuu nebi yahay lagu gartana Ilaahay isagaa dooranayo miduu raba ka dhigayo. Markii taa ay timaado mucjizadaas oo nebinimadiisa lagu garanayo, intaad tiraa tan iga dhaafo taa kale ii keen, ma suuroobayso.
Haddaad tidhaahdo ii keeno, laguu keeno ood rumayn weyd, waad ku baabi'aysa. Tan miyayna mucjizo ahayn wey? Haddayna mucjizo ahayn, la imaan wado. Haddaanad la imaan karaynin, kulligeen isu tago aanad la imaan karayn ay mucjizo tahay, inuu nebi yahay oo Ilaahay xaggiisa ay ka timid ogow. Laakiin tan ma rabeeto, aan rabay ii keen, meesha ciyaar ciyaar ma aha. Kolku waxa weeye mucjizadii Qur-aankii garab mara. Kolkaas leeyihin aayad maa lagu soo dejiyo, sidii ushii Nabi Muuse iyo hashii Nabi Saalex iyo maa lagu soo dejiyo. Markay sidaa yidhaahdaan, waxaa layidhi innamaa anta, adiga Nabi Maxamedow, waxaa tahay un mundirun, ku udig un baa tahay. Udig baa lagu yidhi, kii kusoo rumayn waayo inuu ciqaab yacni halis u yahay u sheeg, inay ciqaabi sugayso u sheeg. Adiga udigidaasaa lagu faray, laakiin intaa in ka badan oo mucjizooyinka Ilaahay rabaan inaad keentid ah shaqadaada ma aha. Intaasuu xil ku saaran yahay. U sheeg ninkii ku rumeeyo oo kusoo raaca inuu wanaagsan yahay, ninka kale oo ku diidana inuu maanta ciqaab uu leeyahay u sheeg. Taas unbaa lagu faray. Walikullin walikulli qowmin, qowm kastaba waxaa u sugnaaday haadin, nabi hanuuniya u sugnaaday. Waa sida loo badan yahay tafsiirkeeda wey. Ummad kastaba nebi hanuuniya u sugnaan jiray oo mucjizo Ilaahay siinayay. Mucjizadaas Ilaahay siiyey hadday ku rumeeyaan, ahlan wasahlan, haddii kalena waa lagu halaaga. Nabi kastaba mucjizo leeyahay. Hadday leeyihiin ushii Nabi Muuse maxaa loo siin waayey? Nabi Muuse mucjizadiisa ul bay ahayd, Nabi Saalax mucjizadiisana waxay ahayd hashii bay ahayd, Nabi Maxamed mucjizadiisa Qur-aankana ugu weyn. Nabi kastaba dadka hanuuniya wuxuu lahaa mucjizo u gaar ah yuu lahaan jiray, laakiin taan rabna iyo tii nabigaasi nabi hebel la siiyey iyo waxaas meesha ma joogaan. Walikulli qowmin, qowm kasta waxaa u sugnaaday haadin, nabi hanuuniyo oo mucjizo nabinimadiisa lagu gartana haysta ayaa u sugnaatay. Adiguna sidaas oo kale unbaa tahay. Allahu Ilaahay iminkan waxaa lagu sheegayaa, waxaan soo marnay Ilaahay bacsiga inuu awood u leeyahay oo lagu garanayo waxyaalaha uu abuuray adduunkan. Tan cilmigu Ilaahay soo ballaaran yahay lagu tusinaya. Allahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, maa shay buu og yahay, taxmilu ay xambaarayso kullu unthaa, tudhidig kasta waxay xambaarayso og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Tudhidig hadday bani aadam tahay, hadday xoolaha tahay, hadday dugaag tahay, hadduu xayayaanka yaryar uu yahay, wax kastaba wax yani unsa oo idil bad iyo biri meesha inta joogto waxay xambaarsan tahay waxay yihiin Ilaahay waa ogyahay. Ma mid labaa, ma mid dhedig baa, ma mid taam noqonaya, ma mid naaqis abaa, muxuu noqon doonaa, intuu qadarkiisa la egyahay, waxaasoo idil kaa isagoo xambaarsan yahay intuu noolaan doonaa, intuu irsaaq cuni doonaa, muxuu samayn doonaa, waxaasoo idil buu Ilaahay wad ogyahay. Ma aha in la yidhahdo dad baa iminka waxaa odhanaya likulli unsaa waxay xambaarsan tahay iminka waa la ogaaday. Dad baa yidhaahda dhakhaatiirta waa la ilbaxayo, caloosha haweenka wixii ku jira isla markii waa la ogaanaya, ma wax labaa mase waa wax dhedig, wax saas oo kale ah. War intaa keliya Qur-aanka maaha, wax labiyo wax dhedig maaha. Taas dadkii hore bay ogaan jireen, wax calaamooyin lagu gargartaa jirtay. Taasi ma aha. Waxa weeye horta kullu unthaa baa layidhi, tu dhadigoo idil ma aha insaan keliya. Wax kasta oo uuroobo oo makhluuqaad ah beri iyo bad meesha ku jiraanba waxay ku way ogyihiin. Tan kale ma aha waxan waa wax labiyo wax dhedig keliya, taa keliya looma jeedo. Waxa weeye waxaani ma iyagoo taam bay soo baxayaan, ma iyagoo naaqis bay noqonayaan, sidee buu midabkoodu yahay, intee buu la ekaanaya, intee ajashiisa ay noqonaysaa, intuu irsaaq isaga cunaya, camalkiisa muxuu noqonayaa, wax alle wuxuu yahay min awali ilaa aakhirihi buu la socdaa. Cilmiga caankaas oo kale bani aadamka inuu hadda gaaro iska dhaafo, hata hunguri kagama qabo inuu gaaro. Kullu unthaa wixii ku jira oo waxaa ku jiran wase alle siday yihiinoo idil og, wax suurooya ma jiro, Ilaahay baa ka suurooda. Wamaa shayin waa ogyahay taqiidul arxaamu, arxaamta ay nusqaaminayso, ay dhunjinayso, macnaa ay nusqaaminayso. Arxaamtu waxay nusqaaminayso waa ogyahay, fi ljutha oo fi lmudda oo fi lcadadi oo fi lxaydi, intaba wey. Waxa weeye arxaamtan waxay nusqaaminaysaa xagga jismiga. Jismiga makaamilo ku soo baxa mase naaqis wey, ma naaqis buu noqona. Wamaa taqiidul arxaamu, arxaamta waxay nusqaamin iyo wamaa tasdaadu iyo waxay ziyaadsan, intaba waa ogyahay. Waxa ay nusqaaminaysa ama ay ziyaadsanaysa fi ljuthati alwaaxidati, jismigii keliya inuu kaamil yahay, inuu naaqis yahay, ma far dheeraada ku jirta, mase intiisii wey, mase intiisii caadigeed waxba ka maqan.
Oo nusqaan ama ziyaado saas oo kale way noqonaysaa. Wa fi lmuddatin waa saas oo kale. Muddada ma intii loogu talagalay 9kii bilood miya, mase waa ka yaraanaysaa, mase way ka badnaanaysaa ilaa sanad, ilaa 2 sano, ilaa 3 sano, ilaa 4 sano mid uur ku jira waa la arkay. Ma arkaysa muddada nafteeda wax ziyaadin oo fil cadadi, cadadka naftiisa wixii ku nusqaamin, ma hal halbaa, mase waa laba mataano ah, mase waa saddex mataano ah, waxay tahay waa ogsoon yahay. Wa fil xaydna saas oo kale wey, tii xaydka ka guro oo markay walaashay waxgalaan xaydka ka guro, iyo tii xaydkada intuu bato oo ziyaado oo ay iyada xaydka ka yimaado, intaba Ilaahay waa ogsoon yahay. Waxaasoo idil Ilaahay baa la socda. Wamaa tagiidu larxaamu, arxaamtu waxay nusqaamin, iyo wamaa tasdaadu, waxay ziyaadsanaysa, ha ahaatee fi ljuthati, jismiga, hal jismiga naftiisa, wa fi lmuddati wa fi lcadadi wa fi lxaydi. Soo ma arkaysa, intaba Ilaahay waa ogsoon yahay. Wa kullu shayin, shay kulligiina, cindahu, Ilaahay agtiisa, bimiqdaarin, kulli qadri buu ku sugnaaday. Shay kastaba waa qadrin yahay adduunkan, miisaamin yahay, intaa sidaa loo qadri buu ku imaanaya. Waxaanan qadarnayn ma jiro. Haddaad moodayso waxaan inay iska imaanayaan, waa wax Ilaahay cilmiga siduu kaamil u yahay baa lagu tusinaya. Waxaan intayna iska imaanin iyo sidaa loola socdaa. Caalimu alghaybi, kan maqan oo idinka maqan oonad ogeyn kii og wey. Washahaadati, wa caalimu shahaadati, kan xaadirka ah oo idinku aad arkaysaan Ilaahay wuu ogyahay. Alkabiiru, Ilaahay kii weyn wey, weyne isaga u laa'iq ah. Almutacaali, kii iskorreysiiye weeyaan oo khalaa'iqdan iyo waxyaalahan sifaadkooda aan laa'iqa ahayn iska korreysiiyo ka weyn wey. Sawaaun, isku mid wey, minkum, idinku xaggeen, man qof asara siraysta alqowla, ereyga siraysta, iyo man qof jahara la jahra bihi, ereyga la jahra, waa isku mid. Labadaba Ilaahay waa ogsoon yahay. Ninka qowlka siraysta hoosta ku qabsado iyo ninka kor u qaado dadka ogeysiiya, labada isku siba uu Ilaahay u ogyahay. Labadaba isku siba uu Ilaahay ogyahay. Yani cilmiga Ilaahay intuu leeyahay baa lagu tusinaya. Waman qof yaa isku mid ah huwa isagaba mustakfin ku isqariya uu yahay bileyli, habeenka dhexdiisa isqariya, oo habeenkii mugdiga ahaa intuu guri galo oo mugdi ah oo kubeerta iyo waxyaalo isku dedo oo halkaa isku qariyo oo halkaasi wax ku fikira, iyo wasaaribun ku jid cad maraya binnahaari, maalin cad, nin maalin cad jid weyn oo ballaaran dhexda ka socda, maalin cad oo duhur ah jid weyn oo ballaaran dhexda ka socdo, iyo ninka habeenkii sidaa isu qariyo, labadaba Ilaahay waa wada ogsoon, isku sida uu ogyahay, labada uma kala duwan. Wasaaribun uu ku jid cad marayo binnahaari, maalintii caddayd oo maalin weyntii ah jid marayo, iyo kii habeenkii meel isu qariya, intaba waa isku mid wey. Kii qowlka la jahray iyo kii siraysana waa isku mid wey. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, kuwo la cirbiyo. May lahu mankaas waxaa u sugnaaday dheh, lahu mankaas oo qowlka siraysanaya ama ma ahe la jahraya ama habeenkii isqarinaya ama jid cad maraya, mankaasi waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, kuwo isla cirbiyo, malaa'ig isla cirbiso oo min bayni yadayhi, hortiisa ahaatay, wa min khalfihi, gadaashiisa ahaatay, kuwaasoo yaxfaduunahu, isaga xafidaya, kuwaasoo min amrillahi, Ilaahay amarkiisa ahaaday ka mid ah. Yacni waxaa weeye qof kastaba wuxuu leeyahay malaa'ig oo ka horeysa ee ka dambaysa, macnaa afarta dhinacba ka xigta wey. Malaa'ig baa la socota. Kuwaas shaqadoodu waa maxay? Way xafidayaan, isagay xafidaan, waxyaalo badan bay ka xafidaan. Malaa'igtaasina waa amarkii Ilaahay, amarka Ilaahay bay ka mid tahay. Ama yaxfaduuna xafido oo min amrillaahi, min ajli amrillaahi, Ilaahay faridiisa inay xafidaan oo fara darteed ay u xafidaan. Waxay u xafidaan Ilaahay faridiisa iyaga oo faray inay xafidaan darteed. Kolka nin walba intaasoo malaa'ig baa la socota. Malaa'igtaas faraha badan waxa weeye kuwo waxaa jira hadalkiisa qora, waxyaalaha qoro oo qoro, kuwo kaloo waxyaalo kale ka xafidaa jira, kuwo wixii isaga samaynaya un xafidaa jira, kuwo waxaa jira wax allo wixii kale isaga dhibaatooyinka ka xafida. Ninka aad arkaysid intaasoo malaa'ig baa jirta. Hadda markuu hurdo nafteeda waxyaalo badan baa arkaysa inay kugu soo gurguurinayaan, waxba war uma haysid, adugu baa iska socotaa. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa malaa'igtaas qofka xafidaysa inay jirto oo waxay ka xafidaysaa wixii dhibaatooyin ah oo isaga gaari lahaa bay ka xafidaysaa ilaa inta qadarkii Ilaahay ku imaanayo. Markii qadarkii Ilaahay yimaadaay waxba kaama xafidi karaan, intii ka horreysaasay u xafidayaan. Kolka malaa'igtaasaa la socota qof kastaba. Malaa'igtu way badan tahay sida axaadiista ay noo sheegaysa qaarkood, way fara badan tahay qofka la socoto. Lahu mankaas ceenkaas oo kale aan soo sheegnay ah Waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, malaa'ig isla cebiso, taasoo min bayni yadayhi, hortiisa ahaatay, wa min khalfihi, gadaashiisa ahaatay. Malaa'igtaasoo yaxfaduunahu, isaga xafida. Maxay ka xafidayaan? Wixii dhibaya way ka xafidayaan, acmaashiisana way xafidayaan. Malaa'igtaasoo min amrillaahi, ilaahay arrinkiisa ka mid aho, waa arrin ilaahay wato wey. Ama min amrillaahi, min ajli amrillaahi, ilaahay amarkiisa oo farid darteed u xafido wey. Ama haddaad tidhahdo min amrillah, ilaahay amarkiisa ka xafido, ka ilaaliy, ilaahay amarkiisa kama ilaalin karaan, waa intayna qadar ka imaan wey. Hadduu qadar ka yimaado kama ilaalin karaan. Ina Allaha, ilaahay, laa yugayiru, ma dooriyo, maa shay ma dooriyo, biqowmin, qoom ku sugan, dad wixii ku sugan oo nicmo ah ama dhibaato ah ilaahay kama bedelo, xataa intay yuqayiruu, ayagu ay dooriyaan, maa shaygii bianfusihim, naftooda ku sugnaa. Wixii naftooda ku sugnaa jeerahay dooriyaan, ilaahay qoom wixii ku sugan ma dooriyo. Bimacnaa ilaahay wuxuu kugula mucaamaloonaya ummad kastaba wuxuu kula mucaamaloonaya si iyo ay tahay. Hadday wanaag wadana wanaaggaas ka doorin maayo ilaa intay wanaaggaas ay xumaan u bedelaan. Hadday xumaan ku jirtana xumaantaasi inay ku jirayaan, lagama bedelayo ilaa intay xumaanta ayagu iska bedelaan oo wanaagsanaadaan. Kolkaa wanaag baa loogu bedelaa. Kolka ilaahay adigu mucaamalada kula mucaamaloonayo ummadda haddaad tin idinku mucaamaloonayo, waa idinku saa iska dhigtaan wey, idinka ikhtiyaarkii leh. Nicmada iyo barwaaqada aad haysataan iyo wanaagga ku jirtaan oo idinka oo toosan, haddaad wanaag ku jirtaan wanaaggaas la idinka bedeli maayo. Jeerahoo wanaaggii aad samaynaysa idinku aad bedeshaan oo xumaan ku bedeshaan, kolkaa wanaaggii dhibaataa la idinka bedelaa. Haddii idinku macaasi iyo dulan iyo dhibaatooyin aad ku jirtaan, dhibaatada idin soo gaadhay dhibaatadaas la bedeli maayo jeerahoo xumaantii aad wadeen aad bedeshaan. Kolka bani aadamku saas wey, saasaa loola mucaamaloonaya. Waidaa araada allahu, ilaahay haddii oo doono, biqowmin qowm suu'an, xumaan oo la doonan, falaa maradda, celin, lahu, suu'aas la celiyaay oo maanta ma arkaysaa oo laga celiyo qofkii qoomkii laga celiyaa mawjuudun ma ahaanin. Falaa maradda, celin, lahu, suu'aas la celiyaa, xumaantaas la celiyaa, mawjuudun ma ahaan. Bimacnaa waxa weeye ilaahay markuu dadkan ay xumaan sameeyaan oo gef iyo dulankood oo farabataay, hadduu xumaan kolka oo ku ridayo, xumaanta oo ku ridayaay, waxa weeye wax celin karaa ma jiro. Waxaa taa loo soo qabanaya dadkan iyagu xumaantooda fara badan, sidaa daraaddeed baa tii xumaanta lasoo qabtay. Wanaaggan waa saas oo kale wey. Hadduu ilaahay wanaag dadka la damcaay waa sidaa, laakiin tani waxay u jeedaa oo tan loo soo qabtay dadka waa loo hanjabaya. Wamaa lahum, dadkii uma sugnaanin, min duuni ilaahi kasokow, min waalin, ku weliyu amar u ah oo arrinkooda tawaliyo uma sugnaanin. Ilaahay baa tawalinaya. Huwa ilaahay alladii kiiwa yuriikum idin tuso albarqa, hilaaca idin tuso, khoofan, cabsi idin tuso, ama khaa'ifiina xaalo aad tihiin, iyo wadamacan, damac. Hilaaca marka la arkaayo dadka laba un wey: midna waa baqa, baqdin baa galay, midna damac baa galay. Nin baa waxa weeye alaab matalan waad musaafir, alaab baa haliska ah ka qooyeysa, ama ma ahe wuxuu rabaa inuu socdo, ama ma ahe adigu waxa weeye waxyaalo badan baa halis ka ah oo roobkaas dhibaya. Kolkaa markuu roobka arko wuu cabsana. Midna xoolihii baa ka ooman ama reerkii baa ka ooman oo saas oo kale wey. Markuu roobka arkay, hilaaca markuu arkay, wuu farxaya, wuu damcaya, naxariis buu damca. Hilaaca soo socda marka la arko, dadku isku mid maaha. Bani aadamka aad arkaysid naxariista nin bay dhibaysaa. Mar waxaa jirta adigu nafta ay ku dhibtay, xoolaha kaa baylahasano meel kaa yaalo ama meel aad rabto inaad gaadhid, waxyaalo saas oo kale ah. Hilaaci markaad aragtid cabsi baa ku gali, waxaad leedahay: war wixii hamay baaba'a, hamay bahashi biriqi lahayd hamay soo dhacda, waxaas oo kalena waa jira. Midna damac baa galay, wuxuu leeyahay roobkii hadduu yimaado hadday beertii baxaysa, hadday xoolihii cabayaan, haddaa la oonbaxaya, damac baa galay, roobkii baa soo socda uu leeyahay. Kolka dadkii isku mid ma aha. Naxariistii aad arkaysid iyaa waxa weeye midna cabsi iyaa ku beermaysa, midna damac baa ku beermay. Bani aadamku waxaa lagu tusinaya inayna isku dan ahayn. Haddii liga tiisa lagu soconaya waa iska hor imaanaysaa, tiisa lagu soconaya. Kolka waxa weeye bani kolba haddaa hilaaca aragto roob soo socdaay, dadna way ka baqaan, dantooday fiirinaya, dadna way damcaan oo naxariistii baa hunguri ka galaya oo dhibaatadooday fiirinaya. Daa'iman bu waa sidaas wey. Haddiiba hilaac soo baxa oo dadku waa labadaas kala yihiin, khawfan wa tamacan iyuu idin tusaa. Wayunshiu, ilaahay wuxuu abuuraa, asaxaaba, daruurihii, athiqaala ee cuscuslaabuu abuuraa. Iyadoo meesha cirka oo cidl ah waxba aanad arkaynin iyuu ilaahay daruur abuuraya.
Daruurahaasoo cusculusoo biyo ka buuxa, biyaha ka buuxa daruurahaas, biyahaasay dadka ku daadinaya, khalaa'iqda ku daadinaya. Ilaahay kaasoo abuura.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.